Ee ehelkii layskugu yeedhay, waxaan leenahay Ilaahigay tu khayr leh oo nin waliba weelka halkaa uu ka qaato aqalkiisa la tago, Ilaahay tu baraka leh ha inooga dhigo. Ilaahay sidaasaan baryaynaa. Caloolaheenna oo maanta mid keliya oo aanu tallaabo keliya la wada qaado, insha Allahu Ilaahay baan ka baryaynaa inuu boggeenna burcad isku mariyo, dantiinna wixii danteennaa iyo dadka islaamka aba. Waxa weeyaan ninka islaamka islaamku ka nabadgalunbaa Ilaahayna nabadgeliya. Kuwa waxyeelladoodu iyaguna kala nabadgala, aadamigala kala nabadgeliya, ummaddana nabadgeliya Allah inaga dhigo. Ilaahay sidaasaan baryaynaa.
Bacdasalaam, maanta waxay noo tahay maalin aad u qiimo weyn oo ku qiimo weyn dhammaan bahweynta reer Nuur. Waa maalin aynu iskugu nimid inaynu u ducaysanno oynu ka ducaysanno waxyaalahan dunida ka socda. Waa maalin aynu ogaanayno inaynu nahay dhashii Sheekh Nuur oo isku imanaysa mar kale oo cusub. Xaalad adag baynu ku jirnaaye inuu Ilaahay liibaantayna hagaajiyo, towfiiqdeenna inuu Ilaahay mid ka dhigo, xilligan abaaraha iyo wakhtiyadan adaga la karayana mataqaanaa inuu Ilaahay naga saaro, inta xanuunsanaysa inuuna Ilaahay caafiyo.
Taladaa reer Nuur sida u bilaabanto, insha Allah way ahaanaysaa. Kulankeennaasi inuu annually noqdo, sanadkiiba mar la qabto, ku talagalkeeda la yeesho, dhaqaalaheeda la ururiyo, qurba iyo gudajoogba.
Allahuma inaa dalamna anfusana wain lam takfirna watarxamna lakunana min alkhaasiriin. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhimatay Ilaah u naxariiso, sadaqadana siiya.
Nuur wuu jiri jiray, waanu jiri doono, waa muqadis jiri. Midowga reer Nuur waa muqadis. Ilaahay Rabbigay jiritaanka iyo midowga iyo muwaafaqada intaba Ilaahay Rabbalcaalamiin haynoo taam yeelo, ha iskeen garansiiyo. Waxaana ugu ducaynayaa ciddii sidaa maantaba cidi uuni ugu horseegtay jiritaanka reeraha, ciddaa ku hamiday, hadday qurba joog yihiin iyo hadday daljoog yihiin iyo hadday dalal kale ku nool yihiinba, ciddii jecel sidaa maanta jiritaanka, Ilaahay Rabbigay ha kabo. Ninkii necebna habaari mayne, Allah soo hadeeyo.
Aynu maanta isbarro nabadgelyadeenna iyo walaalnimadeenna iyo midnimadeenna iyo iskutashigeena aynu ka tashanno. Haddii aan nabadi jirinna, quruxdan iyo laydhkan iyo cumaamadahan iyo koofiyadani may jirin. Si kastaba aan nabadda u ilaalino.
Ilaahayna hayna waafajiyo toobadda nimcada haynu haysanno, inaan walaal ku noqonno, jaarka aynu la jirno inaynu la noolaanno, dariskeenna inaan la noolaanno, innagu inaan wada noolaanno. Inta aynu horta ka hadlaynaa waa nolosheennan iyo taagnaanteennan iyo jiritaankeenna iyo agaasinkeedii.
In la mideeyo dee waa muqadas. Ciddii hadhigaa soo abaabushay ee ducadaa sheekheena soo abaabushay, Ilaahay jasaagiisa ka siiyo, jasaa Allahu khayr. Jeebkay ka soo bixiyeenna Alla Ilaahay wax sana u geliyo.
Ducadii Sheekh Nuur Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Horta wuxuu afka maahe, waa niyada. Reer Nuurow, waa niyada. Nin horaa yidhi oo markii hore lahaa waa reer Nuur horu u jiro, reer Nuur kolkii hore midunbuu ahaa. Allah inaga aqbalo. Hadal badan aan odhan kari maayo oo maba aqaamno, laakiin waxaan leeyahay qalbigu waa mida. Reer Nuurow, reer Nuurow, reer Nuurow, reer Nuur noqdo.
Hadday reer Nuur dhammaan meel ku wada shireen, sharaf hadday nooyiin meel ku wada shireen, mas-uuliinta linagiyo maamulkeeniyo madaxda reer Nuure meeshaasi wada fadhida, dhammaan madaxdeenna maad baanu celinayaa.
Waa maalintii igu farxadda badnayd. Ciddaa abtirsiintaas wadale Sheekh Nuur weli maan arag bulsho intaa leeg oo meel isugu timidda. Waa maalintii koowaad bay tahay. Sidaa darteed farxaddayda lama soo koobi karo. Waa maalintii iigu qaalisanayd maalmahaygaan odhan karaa maanta. Alxamdulilaah.
Ee reer Nuuru isugu yimiday, maasha Allah weeyi. Wanaagga reer Nuur intaasoo ka talinaysa.
3,000 ee qof eelkaa soo joogo isku timid oo reer Nuur wanaaggooga ka talinaya, maasha Allah wey. Allah barakeeyo reer Nuur, Allah barakeeyo. Sadaqadda Ilaahay haynaga aqbalo, ducada Ilaahay haynoo aqbalo. Reer Nuur ha guulaysto, reer Nuur ha guulaysto, reer Nuur ha guulaysto.
Sheekh Nuur Ilaaha siyaaradiisii inagu kulmiyey iyaa mahad leh. Waxa weeyaan dee awlaaddiisa inay siyaarato xaq buu u leeyahay, innaguna xaq baanu inaynu siyaarano, waa waalidkii. Markaa waxaan leeyahay siyaaradii Sheekh Nuur Allah inagu kulmiya baan mahad leh. Siyaarada Sheekh Nuur waa muqadas, soo garan maysaan? Waxa weeyaan rag iyo dumarba inuu hoggaansanno oo siyaaranno. Yaa in la siyaarantana wuu mudan yahay, awoogeen in la siyaartana wuu mudan yahay.
Halkan waxaan ku salaamayaa madaxda qaranka ee hawsha soo daadihisay ee xilan fadhida madashan shirkii reer Nuur, Sheekh Nuur ee ballaadhnaa ee sida fiican u dhacay maanta. Sida u dhacay waa si qurux badan.
Mid ismaqalle oo waxaan rabnaa meel qudhuun marae, mawjada dhaqaaqaan rabnaa oon ismaaxa dumine, madax dhaqan garaadlaan rabnaa oo wax meel dhigae, musdambeedyo adag baan rabnaa oon la soo marine, mufti sheekha oon waxaan rabnaa mariya diintiiye, muhaniga wax bixiyaan rabnaa maalin lacageede, macallinka coqoontaan rabnaa oo mooshinkii qoraaye, maayariyo oo wasiiraan rabnaa reerka maamulae. Intaasoo la soo madhay ayaa muunadii noqone, majaraha iyagaa maanta qaban oo wax meel dhigiye, maasha Allahu, iyaga magaca nolay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beeshaasi, islamarkaana guubaabiyey bulshadii isugu timida madashaasi ayaa waxay tilmaameen.
Maasha Allah, shir intan baaxaddan le horta intii aan jirin maba arag. Aad baan ugu faraxsanahay intaasi oo aabba wada dhalay oo halkaa isugu timiday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta sheekhaygii Sheekh Nuur aan u ducayno. Maasha Allah, shir intan baaxaddan le horta intii aan jirin maba arag. Aad baan ugu faraxsanahay intaasi oo aabba wada dhalay oo halkaa isugu timiday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta sheekhaygii Sheekh Nuur aan u ducayno. Fariisto Ilaahay jannadii ha geeyo aakhiro, qabrigana ha u nuuro ilaa yowmalqiyaamuu ka dhacaayo. Wuxuu ahaa weligaa duulayuu ahaaye. Ilaahay barakadiisana hayna siiyo, barakadiisana hayna siiyo, tarankeenna ha quweeyo, taladeenna ha mideeyo, tawfiiqdeenna ha xoojiyo. Wasalaam.
Ilaahay meel buu dhigay wanaagsan. Ilaahay abtina wuu siiyey, adeerna wuu siiyey, labadaba dhinacuu ku haya. Maalin maanta nabadgelyo aynu ka nabadgelyo badan nahayna ma jirto. Hoggaan wanaagsan oo aada u qurux badan oo dad muddo kalena wayna hor joogaan. Waxaan rajaynayaa inay haddii Rabbi raalli ka noqdo nabadgelyadaasi noqoto mid gacmaha daa'ima lagu hayo, waanay inoo balaangaraysan tahay cid kasta oo aynu dhinaca ku hayno si aan ula noonaan lahayn.
Marka hore leeyahay dhammaanteen waan idinku dardaarayaa nabadgelyada. Nabadgelyada innagaa ku nool, nabadgelyada in dhammaanteen aan ilaalino, ta guud iyo tu gaara iyo ta gudaheenna, ta dadka jaarka aynu nahay. Dhammaanteen waxaan idinka codsanayaa in yar iyo weyn aynu.